War nabad baa dhallinyaradan u fiican, aqoon iyo waxbarashaa u fiican, war hore ha loo socdo. Haddii mataqaanaa annagaa dowladda iyo annagaa kana iyo Liyu Bolis baan taageerayna ay wax tarayso. Laascaanood wixii kaxeeyey waxay ahayd waxaasoo kale. Ha laga digtoonaado in lagu milmo siyaasiyiinta isku diraysa shacabka. Ha laga digtoonaado in lagu milmo shacabka masaakiinta ah in la laayo oo dhiigooda la xalaashado, nooc walba yihiin. Qof walba meeshuu ku nool yahay uu guri ku leeyahay uu degan yahay buu leeyahay. Qof walba meeshuu nabad ku jooguu leeyahay. Waa ka baxay naadeer.
Horta Liyu Booliska horta ma waxa ka dhiman inaanay horta waxaan horta ma waxa ka dhiman dhexjecladii shacabkaa ka dhiman miyaa, inay shacabku walaaleeyeen, inay shacabkoodii yihiin?
Inaadeer, waxaa annaga noo geysanayeen soo idinkii ogaa.
Maxaa maqan?
Inaadeer, dadkan dada Etoobiya carbaysatay waa waxay noo geysteen, waad ogtihiin. War dumarka iyagay leynayeen, dumarkayga waxa aragtay ku samaynayeen, waa yeel iyo duqay iyo odayaalba waxay aragtay ku samaynayeen.
Marka Madaxda waxaan leenahay, madaxda talada haysa, ciidanka iyo shacabka walaaleeya. Waxay ciidankuna ha gartaan inay shacabkoodii iyo ciidankoodii yihiin, ciidanku inuu shacabkoodii yahay, aanu cadow ku ahayn. Taa waa in laga shaqeeyo, ciidanka laysku sameeyo. Dee waana wixii demokarasi ciidankii iyo shacabka la walaaleeyo.
Wada shaqeyn ay sameeyaan.
Iyo booliiskii bahal u arkaan, shacabkiina bahal u arkaan ciidankii inuu laynayood yihiin, ku odhanayaan amba baqa Liyu Boolis baa ka maraya waxyaabaha.
Inaadeer, waxaasaa na haystaba annagu haddaa ogaadeenahay Liyu Bolis marka aragno guryaha kala galaaba waa cabsanaynaaba.
Hadda ka dhamaatay manaa ku jira?
Soo
Ma hadlaa?
Hadal.
Asalaamu calaykum.
Soo dhow.
Niyow, arrintan hadda dacwaley ka dhacday dadka masaakiinta ee halkaa lagu laayay, niyo booliisku ay laayeen iyo arrinta aad baa lagu xun yahay. Qof kastoo Soomaaliya horta arrinta waa ka xun yahay qof kastaba.
Waa ka xunnahay, haa.
Anigu niyo horta labada reerba waan ahay, Isaaquna way dhaleen, maaragtay, Ogaadeenna waan ahay, ma garat? Marka niyo arrintaasi horta arrin aad looga xumaaday bay ahayd. Dadka oo dhan baa ka xumaaday, qofkii arkay wuu ka xumaaday, ma garat?
Isaaqee baa ku dhalay?
Garxajiskaa dhalay aniga. Waxay dhalayaan Habar Yunis.
Soo dhow.
Marka anu niyow Burco baan ku dhashay, ma garat? Marka niyow arrintaas meesha ka dhacday, dadku dad walaalaa weeyaane, laakiin nimanka Liyu Booliska markay meesha tageen waxoogaa horta markii dee dagaalka ay ku dhacay, askarta la laayay, adigu waxoogaa is afdhaaf baa dhacay, dadkuna way aamini waayeenoo dee maaragtay nimankani dee inay dhinac u maaragtay ay raacsan yihiin ba u qaateen, ma garanaysa? Oo markaasaa darteed ba iyaguna maaragtay dadku u kacaan u dagaalamayeen, ma garanaysa? Marka adigu xaaladii dee adigu waa wixii dhacay unbaa dhacaya, moogta. Adduunka ilaan wax kasta wixii Ilaahay qoray waa dhacayaan, moogta.
Waa dhacayaan.
Haa, marka iyo boolisku wadaniyo annagaba xataa har nooma jiidaan oo haddaan nahay Ogaadeenka waa nalaayaan, dadka shacabka waa iska dilaan nimankaasi, xabaddu way ka horeysaa. Marka niyahow dadkuna ma ay maaragtay meel yar oo wada laga sameynayay oo ayaa waxa weeye xaaladdu ka kacday, ma garatay? Kolley xaaladda bood la socota ka war haysa.
Deegaanka in la kala jari kara ma kulata?
Maya, maya, ma suuroobayso, leannahu waxayna u suuroobaynin Etoobiya hadda sideedaba qoomiyado u fadhidaa, ma ogta? Marka ismaamul kasta ayba meel kasta wadan maxay maaragtay jinsiyad kasta ayba dee iminka Oromada kale ismaamul bay leedahay. Hadda waa tii Oromada waxa ay jirtay mar uraagta odhan jireen hana la siiya kilib, hana la siiya dheen, ma garanaysa? Marka Oromadii uraagtii waa kii Abiy Axmed uu la hadlo ku dhahay waxaa ka tirsan tihiin kililka Oromada.
Haddii waa uraagtii.
Marka jinsiyad ba dadka laisu raacinaya, moogta? Hase ahaatee niyow dee horta dadkan nimankan askarta niyo booliska horta way gacan way maaragtay way faradheer yihiin, dadka waa iska dilayaan, leannahu dowladda hadday yihiin in waxay ahayd maa taqaanaayey Waxaan shacabka way u dhexeeyaana inay dadka laayaan ma ahayn horta. Haddii hase yeeshee haddii wax dhaceen inay in maaragtay wixii waxan odayaalna waa xallin karaan, dowladduna way xallin kartaa, moogta. Laakiin dadka maaragtay ay laayeen baa qaladka keenay, ay maaragtay dad badan aanay laayeen, magaranaysayo, taasaa dhibaato keentay, magaranaysa. Ilaa iyagii baa dowladdii ah, waxay ahayd inay haddii wax dhaceen inay maaragtay dadkii dhex u ahaadaan. Kan iyo aniga waxay la tahay haddana arrintan insha Allah way iska qaboobi doontaa. Dadkan dad walaala ah, ma kala go'ayaan. Waqooyi iyo maaragtay dadka soo kiilka dega waa dad isku miduun, waa dad walaala ah, wada degan, oo waxa weeyaan xoolaha iyo wax walba maaragtay kala iibsado, oo ganacsigu ka dhexeeyo, oo nolosha ka dhexeyso, oo dee meeshan labada qoloba waa degan tahay. Isaaquna waa degan yihiin, Ogaadeenkuna waa degan yihiin, waa la wada degan yahay. Marka qoloba qolada kale kama maarto, dadku ma kala maarmaan.
Waa mahadsantay lakii, soo dhow.
Maxamed, waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Cabdikariim, soo dhow walaal.
Aad iyo aad, aad iyo aad, caaqil, waan ku salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waliyow dhowr baan u kala yara qadqaadi lahaa, in badanna ayaamaha waan kula socday, barnaamij wanaagsan baad ka hadlaysay.
Imaad iman laakiin.
Ha, markaa horta markii hore waynu ka xunnahay wixii halkaa dee ka dhacay. Ilaahay u naxariisto dadkii ku dhintay. Halkaa dee ku dhintay, ma garanaysaa. Iyo Maxamed ow, nin adeer, deegaanka kolley dadku way kasoo wada jeedaan oo dee nasabad ahaan bay uga soo jeedaan. Haddana qofka ku dhashay ma garanaysaa, in badan degan, dadka aad buu uga dhow yahay, ugu dhun daloolaa, wuu yaqaanaa sida beeluhooda degan yihiin, sida ciidanku yihiin. Horta nimankan Liyu Booliska la yidhaahdaa, niman asalkooda hore weyn ogay sidii lagu sameeyo, weyn ogeynoo Cabdiila iyo systemkii hore Digreyga ayaa sameeyo. Waxay ahayd nimankii duurka ku jiray ee OLF la odhan jiray baa loo sameeyey, oo waxaa la yidhi horta nimankan iyay u badan yihiin. Nimankan OLF la yidhaa waayo waa Soomaali, waa Ogaadeen majority, sida magacoodaba ka muuqatay OLF magacooda ahaa. Kow markaa dabeeto waa kii Cabdiila iyo systemkii Digreyga ee manaxaanka ah xilligaa la yidhaahdeen mar hadday dee u badan yihiin nimankan dagaalamaya, majoritygaba yihiin Ogaadeen, waa in ciidankaa la samaynayaa noqdaan bay yidhahdeen, inta ugu badana majority-ga Ogaadeen noqdaan. Ma maqashay lafagari waa la isku jabiyaa? Halkaasay nimankii hore ka duulayeen, ma ogtahay? Marka niman may ahayn naxariis loo sameeyey, ma ahayn niman Soomaalinimo loo sameeyey, ma ahayn niman inay wadanka ilaaliyaan, inay dadka ilaaliyaan, ay naxariis muujiyaan, ma ahayn. Nimanka OLF dagaalamayey ee beriga systemka la dagaalamayay bay ahayd wixii loo sameeyey. Midba midku ka xumaa iyo midku magarasa kama naxasanaa baa loo sameeyey. Waa system xaalad gaara bay ahayd. Markii isbedelku dhacay ee waxa weeye magarasa Ethiopia isbedel ka dhacay, tasare iyo ta hooseba, ta deegaanka iyo tasaraba, nimankii reform laguma samaynin oo waxa weeye wax badan lama bedelin. Wax waa la bedelay, waa la sameeyey, laakiin completely maaragtay systemkii hore ay ahaayeen lagama guurin oo dee ciidan dadka la falgelaya oo magaranaysa caadiya lagama dhigin. Weli magaranaysa xataa deegaan ahaan sidii bay magaranaysa majority u yihiin xagga magaranaysa sidii loo sameeyey iyo sidii magaranaysa yihiin. Halkaa horta weli wax badan iskama bedelin xagga reer ahaan iyo sidii loo sameeyey toona. Marka nimankani horta cid ma kala yaqaanaan markaynu eegno, xataa beesha u badan yihiin Ogaadin kala yidhaa bay laayaan. In badan aragnay oo waxa weeye in badan ay aragnay deegaanada qaarkood iyagoo leenayo waa niman magaranaysa systemkoodu nooca ahaa. Waxaanad kolba moodaa qofkii joogaa inuu ku shaqaysto oo had iyo jeer maaragtay uu ka dhigto seef wax ku gooye, ma ogtay? Adduunka oo dhan baana saasoo imika ninka markuu mucaarad yahay, markuu muxaafid noqdo, asaga markay xaggiisa u janjeedho waxa uu kusii shaqaystaa. Marka nimankaasi horta systemkooda saasay ahaayeen. Marka yaan laysku qaldino maaragtay reeraha iyo nimankan markasta dusha la iska saarin, oo waxa weeye xataa dadkan kale ee maaragtay kasoo jeeda nimanka maaragtay u doodaya ee difaacayana, dee waxaynu leenahay reer ha ku xambaaranina. Nimankani reer maaha oo waynagaa sheegnay oo waa ciidan qaran oo Etoobiya ay ahaayeen, si doonaanba ha ku samaystaan. Laakiin aad iyo aad bay runtii u qaldan tahay inuu qofku reer ku xambaarto oo iyagoo dhib geystay meeshii doonaanba ha ka geystaane inuu difaaco, reernimo ku difaaco inuu in badan aragnay waa khalad weeyaan. Iyagana in reer qura lagu eedeeyo maaha, waa system niman saa loo sameeyey weeyaan. Haddaba waxa weeye deegaankaniyow, deegaankeennan gaar ahaan laydhaa Hawdan Reserve Area loo yaqaano, in adeer labaan u kala qaadaya, Maxamedow, dubdhacan badan ee ka jira iyo magaranaysa waxyaabahan maaragtay maanta in badan lagu soo celcelinayo. Kow, mid waa xagga xukuumadda deegaanka, oo waxa weeye dee kilala Etoobiya u qaybsantay saynu ognahay. Ismaamul waliba gaarkiisa isku maamulaya, dowladdiisa iyo budgetkiisa iyo magaranaysa wixiisu gaar bay u yihiin iyo ciidankiisuba, oo waxa weeye Etoobiya de waa federaal weeyaan. Marka deegaanka Soomaalida waa mid asalkiisu saynu wada ognahay.
Haddana wixii waa iska qabaayil oo Soomaalida imtixaan oo Ilaahay qabaayil ka dhigo meel walba inoo ogno qabaayil bay sii kala wada yihiin oo waxa weeye magarasay taasaa saamayn yeelanaysaa. Marka labanu kala qaadanayo tani xaggan xuduudkaa dheer ama deegaankaa dheer aynu ku teedsannahay aynu deganay aadka u baaxadka weyn, dibudhac badan baa ka muuqda. Dibudhacaasi mid waa xagga dowladda, inaad wax adeegyo badan kamay samayn. Waxa weeye magaranaysa halkaa degmooyinka kale intaasoo degmooyin ay dhaleen amba gobolladu intaasoo gobollo ay dhaleen, dee sidii maxaa kaasa Ingiriisku ugu wareejiyey Hawdan Receiver iyo Etoobiya ugu wareejiyey, halkii bay taagantahay. Markii degmada Daroor laga reebo oo weliba system loo sameeyey inaad ogtihiin kale Maxamed mooyaane Cabdiilay yidhaahdeen degmadii Awaare gacantay ka baxaysaa, niman Isaaq la yidhaha baana qaadanaya, maxaynu sameynaa bay yidhaahdeen. Marka wuxuu yihi qalin baan idinkaga wareejinayaa, degmada Daroor la yidhaha baan samaynaya. Marka Isaaq oo dhan amba nimanka Ciidagale waxay hoos tegayaan degmada Daroor, si maaragtay halkan markaa qoladan kale xagga kale ay ogaadeenna Awaare ugu soo hadhaan. Marka degmada saasaa loo sameeyo, macnaa ma garanaysaa ah maaragtay kala qaybin oo kale ayaa ahayd. Horta naxariis may ahayn oo waxa weeye maka inanka inaad la socoto mooyaane Awaare dushiisa degan wuxuu hadduu adeeg u baahdo wuxuu u dooranayaa waa Daroor, isagoo ma garanaysaa uu ka tirsan yahay amba ay u muuqato waa Awaare. Waa systemkii uu sameeyey, ma ogtahay? Taasi waxa weeye waa wax jiro maaragtay mase caadi aynu hadlaynaa inagu dee dhinacna ma garanaysaa waa garabka saari mayno. Marka midi waa xagga dowladda, hagrasho badan baa moogtay ka jirta deegaanka xagga kilalkeenii Soomaalida ee dowladda u ahayd dee dadkiina hoos tegaya inay dowladoodii ahayd. Gacan bidixayn weyn baa dee ku dhacday oo magaranaysa hadday dhulkii iyo degmooyinkii iyo gobolladii ahaan lahayd waynu aragnaa. Midna Maxamedo waa xagga dadka deegaanka laftoodu, iyaguna waxay ku leeyihin kaalin weyn bay ku leeyihin oo waxa weeye dee dadku waxaa la idhahdaa nin aan hadlan hooyadina wax ma siisee, halka iyaguna xaqooda doonan lahaayeen oo waxa weeye dee magaranaysa ay hadlan lahaayeen amba tan kilalka hadday xataa ka waayaan ilaa ta federaalka ay socon lahaayeen. Waayo dastuurka Etoobiya wuxuu qorayaa qofku hadduu cabashadiisa iyo wuxuu doonaya ka waayo deegaankiisa, wuxuu xaq u siinayaa dastuurku ilaa federaalka uu socdo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Marka waa la eegaya cabashadiisa, dad baa lagu soo daraya, wixii waa la xalinayaa. Jidkaa may marin oo waxa weeye dadkeenu inta badan waynu ogno qofkii waxyeela amba maaragtay meel yar isugu daba dhacdaan Burco iyo Hargeysa mu dhistaa. Dadka deegaankuna waxa weeye caqabada labaad ayay deegaanka ku ahaayeen oo waxa weeye way ka yimaadeen oo iyagii waxbartay iyo kii magaranaysa ay u dhaqdhaqaaqi lahaaba xaggan unbuu soo qabtaa, laakiin deegaanka kor muu soo qaadin. Waxa weeye uma dhaqdhaqaaqin dadka magaranaysa ee waxaynu sheegaynay baahidooda ee dee ka eraday muu u doodin meelaha maaragtay Etoobiya xaqa u leeyihiin ama dastuurku siinayo. Marka markaynu soo ururno waa hadalka labada dhinacba wuu ka jiraa waa dabadhow xagga dadka deegaanka u dhashay iyo xagga dowladda, laakiin ta weyna markaste ah in magaranaysa wax ka qabata waa dowladda. Waayo dad kale dee dowlad kale waa ma laha, dowladoodu waa dowladda kilalka Mustafa Maxamed Cumar madaxda ka yahay. Waxa weeye dadkanina waa dadkiisii u madaxda ahaa. Waxay ahayd inuu baahiyooda hoos u eego, wixii maaragtay dhibaatooyina xalliyo, ciidamada laftooda maaragtay sbiliinkooda la hagaajiyo, waxyaabahaasoo dhan cabashada la dhameeyo. Laakiin maanta tan dhacday oo kale horta waa nasiib darro, laakiin waa laga baaqsan karayay, waayo dad isku mid oo Af Soomaali ku wada hadlaya ba ahaayeen, wax yaroo misqaala darriya tabay ahayd. Dee waynu aragnaa maanta dhibaatada intaa leeg ee dhacday waa waxyaabo laga baaqsan karaya bay ka mid ahayd, oo xataa ma garanaysaa dadku aanay cudad iyo colaad dhexdooda gasha aanay timaadeen. Marka waxaasoo dhan markaa isku soo wadariya Maxamed, deegaankaasi dubidhac badan baa ka jira waa dhinac kastaba. Aadna waan kuu salaamay.
Ugaaska sire, ugaas soo dhow. Ugaas nasiya shay.
Aniga ma siiso caaqil.
Waa dhawahay, ma lay maqlaa?
Haay, soo dhow.
Haa, niyo waan dhawahay. Mid waa midda koowaad ee deegaanka iyo arrimihiisa, midna waa midda labaad ee dadka deegaanka iyo arrimahooda.
Soo dhow.
Midda koowaad waxaan ka hadlayaa inta badan markii meel dhib ka dhaca iyo qaabkii uu ka dhacay iyadoon la gaarin intaan la isweydiinin. Dadka waxaa fiican inay xoogaal u noqdaan waxa ay ka hadlayaan iyo waxa ay ku doodayaan. Inta badanna waxaan arkaa dad isu jawaabaya oon deegaankiina aqoon u lahayn, xoogaalla ka ahayn, mid walbana uu fikirkii isaga la saxsan u aaneynayo qaab qabiiliyana, uga hadlaya qaab qabiiliyana, ugu nasbeynayo dee yacni nidaamyo noocaasa. Niyo horta meesha
Ugaas nasiib qolama qolama qolama.
Aniga nin rays aqahay.
Haye, yaad deegaanka garanaya inaad haysataa?
Waxaan ka hadlayaa oon haystaa waxa weeye deegaanka waxaa dega Inta 33 qabiil, qabiilada degaa qaybtood xuduudo kale degaan oo wadamo.